Raadin weyno, haddaan dhaxal reebi weyno, wixii dhaca faalladiisa dhashaada dhasheeda heebso. Wixii dhaca faalladiisa dhashaada dhasheeda heebso. Hadday ugu dhowdahee, haddaan dhisi weyno maanta, haddaan dhidbi weyno tiirka, dhaqaale u raadi weyno, haddaan dhaxal reebi weyno, wixii dhaca faalladiisa dhashaada dhasheeda heebso. Wixii dhaca faalladiisa dhashaada dhasheeda heebso.
بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxi Bukaaco dal iyo dibad ba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaa salaamayaa marwada koobaad, waxaa salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa dhiilooyin, waa dhibaatooyin, waa dhacdooyin mar walbi taagan. Mudane madaxweyne, maanta waxaa isoo gaadhay amba maqal aan ku maqlay in maaragtay ay buugaagtii iskoolka iyo livraantii iyo adduunkii ciyaala iskoolka maaragtay ay wax ku baranayeen qandaraas lagu siiyey Algamiil. Kiribaankii ma aqaan wax ku dhacay, ma bijeegii baa ka yaraaday, ma aqaanse waxu jiraan. Cishaba qolaa la naasnuujinaya, cishaba qolaa la naaxinaya. Maanta arrinkii wuxuu iskugu wareegay in maaragtay ay qandaraas lagu siiyo Algamiil. Maxaa qandaraas Algamiil loogu siin? Boqolaal dukaan baa jira, boqolaal baayac mushtar baa jira. Maxaa dadka loo cuna qabatayn? Kiribaankii hadday hawshoodii qaban waayeen oy wixii loogu talagalay hawshoodii ay gabeen, maxaa ummadda loo curyaanin? Maxaase loo odhanay Faransiiska laga keeno qaali dadka looga siin? Dareyskii baan arkaynaa ee hooyooyinkii shanta caruurta alahaa dayn u wareegayaan oo ay waxayna karayn dusha iska saareen. Dee dalkan iyo dadkan cid u naxaysa annagu ma arkayno, wax ka naxaya ma arkayno, wax u danaynaya ma arkayno. Mudane madaxweyne, dee waxaasaa jira, hawshaasaa dhacday. Dadkii ma hadli karaan, way cabursan yihiin, ma hadli kartiin baa laleeyahay. Weliba laba daaraale cagajuglayniyo cabsi. Dee ma cagajuglayniyo cabsi unbaa lagu jiri, mudane madaxweyne? Xaalkaa iyo hawshaa dadkaa masaakiinta ah eed ka danaysanaysiin eeban loo danaynayna, iyaga uun lagu maqanyo, jeebkooga uun la baadhanayo. Bal haddii aad wax ku shubataan oo jeebka wax ugu daadisaan, habad baadhatiina, waxbaba ugumaydaan ridin jeebka ee wixii jeebkooga ku dhici lahaa waa idinka idinku weecsaday. Halkeed haddana u baadhanaysiin? Halkee loo baadhanayaa? Waa maxay ceebtu? Waa maxay fadeexaddu? Livraanta iskoolka sawtii iskooladu hayn jireen, sawkii iskoolada manuyeelka laga siin jiray iskoleerka caruurta. Waa maxay foolxumadan timid iyo fadeexadani? Wax walbiba waxaa la yidhi xaafadii uun hala baadho dantii dadkii masaakiinta ee danyarada ahaa. Ilan kuwiinu ma ahe, macal primaire, macal secondaire, macal kulli halkaasaad ku shubteen maanta. Dee mudane madaxayna, waa foolxumo, waa fadeexad, waa ayaan darro usoo hoyatay ummadda reer Jabuuti, waa foolxumo usoo hoyatay ummadda reer Jabuuti. Marka waxa weeyaan dadkan masaakiinta ah eed ku tumanaysiin, eed cabsida maaragtay ee ku muquuninayseen, eed u diideenba inay run ku dhaqmaan, been uun dad lagu maamulayo, been uun dad lagu maaweelinayo. Waxaasi waxaa la yidhi waxaad baratay waa baaska. Qofku hadduu been barto inuu dalka iyo dadka ku maaweeliyo, dee waxa wuxuu bartay xaqiiqada uu ka fogaanaya. Kuwan beenta kula hoos rooraya ee beenta kuu sheegaya ee been waxaanan ahayn aan run kugula dhaqmayn, mudane madaxweyne, dee maad iska qabatid? Maad iska qabatid? Ilaa adigaa xilka u dhiibtay, cid kale xilka uma dhiiban. Ummadda reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa anigu, xaqiiqda ha la waajaho, xaqiiqda ha la waajaho.
Cabsidan iyo cagajuglayntan iyo tacadigani waxba ma keenayaan. Anigay noqotay, anugu anigaa codkayga idinkula hadlaya maalin walbo. Ilaahay keeno wixii aad iga barateen iyo ballantii iga waayi maysiin. Wad mooyaane, wad mooyaane iga waayi maysiin aniga inaan mar walba wixii jiriyo wixii taagan idiin sheego, inaan xaqiiqda idiin sheego, inaad dhawaaqa aad idinku ku dhawaaqi kari weydeen aan anigu ku dhawaaqo. Taa Ilaahay hortii baan ballan ku galay. Waxa weeyaan, beenta ha layska daayo, munaafaqnimada ha layska daayo, wax aan xaq ahayn yaan lagu tallaabsanay, xaqiiqda ha la waajaho. Waxa qolo kalena waan la hadlayaa, laba erey baan leeyahay kuwa beenta boonbooninaya. Waxaan leeyahay sidi sididiina mooyaane dhulodhiciina hubsada. Waa mahmaah Soomaaliyeed, waa ninkii garan baa garan. Sidi sididiina mooyaane dhulodhiciina hubsada waa af Soomaali. Ninkii murtida garanaya macnaheeda unbaa ila garan. Kii kale iska daalaadhacayana de haba iska daalaadhaco, waa kuwan wada daalaadhacayeen arkayne. Xaqiiqdii baa ka dhammaatay. Madaxweyne, waan ku raalli gelinaynaayo, hebel baa la xidhay baan ku odhanaynaa, hebel baa la qabtay baan ku odhanaynaa, hebel baa la keenay baan ku odhanaynaa. Taasi raaligelin maaha, mudane madaxweyne. Raaligelintu waxay tahay waxa aan ka hadlayno iyo waxa aan sheegayno ha lagu tallaabsado oo dadka ha laga daayo dhibta. Raaligelinta adiga lagu raaligelinayo la doonaya in runta laguu sheego, xaqiiqda ha lagula hor yimaado. Ma aha in layni yidhaho hebel baa Yurub lagu xidhay iyo heblaayaa Yurub lagu xidhay iyo kani. Meesha ma nagaar baad moodaysiin? Umagafa ka taliyuu dadka siduu doono ka yeelayo. Meeshu nagaar maaha, waa wadan sharci iyo shuruuc iyo kala dambayn iyo maaragtay xeer le weeyaan. Maaha kiina inaad xeerkiini intaad ka dhigateen warqadii afka lagu masaxayay aad ku rideen bubeelada. Xeerkii Jabuuti baad meel kaga dhacdeen, dhaqankii Jabuuti baad meel kaga dhacdeen, ummadii Jabuuti baad mar walba gumaynaysaan ood maskaxda ka gumaysateen. Marka dadka masaabaad wada moodaysiin? War dadku sidaa maaha. Boqolaal kun oo wax garanaya waxa wax kala saaraya waddanka jooga ee mudane madaxweyne, qolyihii caamaha ahaa yayna kuu keenin caamihii. Waxaa iminka Facebooka loogu tartamaya ee Facebooka looga hadlaya, looga dhawaaqaya, Fadxee Bukaacaa sidan ay waan qabanay ay loo leeya, kursi baa lagaaga rabaa dee, mudane madaxweyne. Laakiin waa taa ina Bukaaca hadlaysa dee wataa beentu, waa taa beeniraad ma leh. Ina Bukaaco wixii ay sheegtay waa xaqiiq, waa dhabta, waa dhaliil dhaba waxa ay sheegayso, waana dhaliil aad adigu waajib kugu ah inaad wax ka qabato. Maaha yar yarkan yaacayo koronkortan, ma aha koronkortan, waxba ma keenayaan. Ha, waxba ma keenayaan koronkorta, mudane madaxweyne. Marka ummadda reer Jabuuti hoos ha loo eego, ummadda reer Jabuuti calooshay ka ooyayaana hoos ha loo eego. Inqilaabna waa lagu haystaa, tacadi baa lagu hayaa, xoog baa lagu haystaa, waa la muquuninayaa shicbigii miskiinka ahaa. Iyagoo caruurahoogu diraysayna xidhan bay dadkan ku qasbeen. Caruurtoodu dirayska iskoolka ma xidhato, brifeeyay dhigtaan, qurbahay wada joogaan, ha Turkigay wada joogaan, Qaahiray wada joogaan caruurahoodu. Markaa ma dadka masaakiintaad ku baadhanaysiin? Xishoodoo wax isku falade oo Ilaahiina ka baqa, Ilaahiina ka baqada. Shicibkan miskiinkaa si looga lacagaystiyo si loo baadho waad barateen oo waad ka lacagaysateen, waad ka danaysateen. Ay, shicibka miskiinka waad ka danaysateen ee Ilaahay ha laga baqo. Sidan si ha loo dhaamo. Beentan la bartay iyo been waddan dhan uun la doonayo in lagu maamulo, been waddan dhan uun la doonayo in lagu xakumo, tani horteed anigu ma arag, Jabuuti horteed ma arag. Aa mudane madaxweyne, taa halkaabaan kaga baxaya. Wixii aad ka yeeli lahaydna aday kuu taalla. Haddii dee aad waxba ka qabanayna, mudane madaxweyne, awnad xal helayna, xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta iyo dawada ummadda reer Jabuuti. Wax kale meesha ma jirayaan. Arrin kale jirayaan, arrin kalaa jirta. Bisha 9-keedii Jabuuti bilaa kooraan bay ahayd magaalada oo dhan. Maxaa dhacay? 42 sannadood kadib ma kooraankii baan hagaajin kari laanahay? Dee 42 sannadoodba kooraanku lacagtiisa waa la gurayo, waa la qaadayay, laakiin idinka idimay taabanoo waxaad gurubyo waaweyn baad aqal ka dhigateen. Ha, gurubyaa idiin shidan, laakiin dadkii miskiinka ahaa iyo shicibkii danyarta ahaa xabadii yareeda marwaxadda iyo galaaseerkii yaree biyaha ka cabayeen baad u qoonsateen. Ha, idinku gurubyo ilaa musqulaha ilaa meel walbaa idiin qabow. Dee dadkii masaakiinta ahaana kooraankii saasuu marayaa. Maxaa sababay? Bal isku dara lacagaha aad gurubyada siisateenoo warshad cusub inooma goyseen, ila waa warshadii Faransiisku inooga tegay. Waxaa la daalaa dhacayna hurururuf baa layidhi oo dayn baa dalkii la geliyo, Etoobiya kooraan laga soo qaadayaa baa layidhi. Wuxuu Etoobiya de waxeedii way qaadatay, ha wax ayagii maaha. Daynkiina annagaa nalooga tegay, iyaduna waxeedii way raratay. Biyaa laga soo qaadayaabaa tidheen, si wuxuu dalku biyo la-aan yahay. Dee waxaasoo fikira iyo waxaasoo fawaaxisha iyo waxaasoo foolxumo ah, mudane madaxweyne, markii aad ku kacayseen miyaad indhala'aydeen? Mise dana gaara ah laga wato lacagtaa lagu qarsanayay la dhacayo? Waa taa un de xaqiiqdii.
Ha, lacagta unbaa dariiq loo samaynayey iyo meel la mariyo la yidhaha bijiye hebel bay lacagta intaasoo milyaar ku baxday si loo yidhaha, soo ma? Dee dadkii iyo dalkii waa bilaa kooraan. Ha, kooraan ma jiro. Ha, magaaladiina way kulushoo, waad og tahay. Marka maxaad ugu tala gasheen dadka? Eedadeeguna faktuurka hadday weyda koonteeraday dadka ka rafacataa, iyagana guryahoodu waa wada free. Ha, kooraan ma bixiyaan. Iska daa wax kale, qofka eenay toolay idinka mida amba aad wax u tihiin amba ehel idin ah, kooraanka aqalkiisa masaajida lagu qoraa. Waa miskiij hebel kooraankiisii baa laydhaha, waana aqal caadiyay shicibku galaan. Dee maad Ilaahay ka baqdiin ood ummadda ka daysiin dhibta, ood masiibada aad wadiin joojisiin iyo isdabamarka iyo xoolihii ummaddood xalaashateen. Idinkiina kooraan faran ma bixinaysin, shicibkiina waad ku ciilaysin, kooraanna ma helayaan. Waddan dhan oo 42 jirsaday oo maanta bilaa kooraana oo cadceed leh oo dabayl leh. Mudane madaxweyne, dalka looma danaynaya. Dee markaan xaqiiqda kuu sheego, waa laga danaysanayaa dalkan, waa laga danaysanayaa. Afar dhadhama raac, afar dhuuni raac iyo afar danayste iyaa waddanka maaragtay doonaya inay siday doonaan ka yeelaan. Markay siday doonaan ka waayaanna inay hurgufaan oo waxay doonayaan maaragtay dagaal qabiil uu ka dhaco. Dee taasi ma dhacayso iyadoo la cawlan yahay, iyadoo candhada dhulka lagu hayo, iyadoo la gaajoonayo iyo gacanta isqabsanayaan reer Jabuuti. Fidnadaasi ma shaqaynayso. Reer Jabuuto, waad arkaysiin waxa la wado. Reer Jabuuto, in xoolihiinii lagu naaxay, idinkuna ay qowlaladu idin caddaadeen, waad arkaysiin. Marka ka digtoonaada filinada la wado, ka digtoonaada hawsha la doonayo in laydinku jeediyo. Intaad idinku isku jeediin ayaa dalkan iyo maalkiisa loo tashaday. Mudane madaxweyne, xoolaha dibadda la dhigay ee la iskugu faanayo, warshad cusub ma samayseen oo kooraan? Ilaan tani balcawsta waa tii Faransiisku ka tegay. Tu kale ma jirte. Aaway de taa balcawstiya tii boorkay ahayde? Labadaaba Faransiiskiibaa ka tegay. Maa la dayactiroo la hagaajiyo? Maa warshado cusub lagu soo biiriyo? Lacagtaba waad garateen inaad Rio de Janeiro guryo lagaga iibsado maaha? Jaamac Cali Geelow, lacagta eedadeega Rio de Janeiro inaad ku maalgashato waad garatay ma? Dee xoolihii ummadda weeyaan, xoolahaad adigu sidatay ma ah, Jaamac. Markaad meeshan qabanaysad eedadeega directeerka ka noqonaysay, dee ma aad ahayn milyardheer. Dee waa xoolihii ummadda ma? Adigana ilaa meel walba kooraankaagu free ku yahay ma? Dee ummadda masaakiinta kooraanada u hagaajiya dee, oo xaqooga siiya, xaqooga siiya, oo kooraan ha helaan oo biyo ha helaan, oo wixii u yaraaye muqdarka ahaabay dadku laayihiin. Marka mudane madaxweyne, xoolihii halkaasay marayaan. Waad dhaafteen Afrika, waad dhaafteen Yurub, Latin America ayaa tegteen. Rio de Janeiro waa Brazil iyo Argentina iyo dhulkaasaa lacagihii la gashaday oo bandarado laga iibsaday. Dee xoolaha inaad u aayi doontiin Ilaahay baa garan. Malaysia, Indonesiana waa la sheegaya. Meel xoolaheenu ka maqan yihiin haba yaraatee, mudane madaxweyne, ma jirto. De caqliga taabaraleel waxaabuu keenay, mudane madaxweyne, adiguna waad ku daawatay, adaana dalka lagu dhaariyey ma? Dee dadka si dheh oo ummaddan si dheh oo dalkan si dheh. Maanta talada waad haysaa, laakiin waad garan laadahay, laakiin berri gaari maysid. Waa maalinaad garan weydo iyo maalinaad gaari weydo. Maanta ood gacanta ku hayso waad garan laadahay, laakiin berri gaari maysid baan u malayn, mudane madaxweyne. Dee maantay dhowdahay inaad wax ka qabato, maantay dhowdahay inaad xal keento, maantay dhowdahay inaad dadkan iyo dalkan u jahayso. Dee weli ilaan adiga ku magacaaban oo madaxweynihii dalka ah, kitaabna baallaha jaray. Dee say kooraan u waayaan, siday biyo u waayaan, xoolahoogiina loogu tartamayaa? Dee waxaasaa socda, mudane madaxweyne, waxaa iyo wax ka daran baa dalkii ka socda. Waxa kaloo jira meeshan yaree maaragtay la yidhaaho SME, ninka wasiirka shaqadaa la hadlaya, Cismaan Biiq. Cismaan Biiq, licenciement xariif, suspension xariif, wax walbi xariif, wax walbi anaa dhameeyey. Laakiin ayaan daraa meesha taallade iyo foolxumo aan doonayo dadka reer Jabuuti inay xaqiiqdayda arkaan. Mudane madaxweyne, raggii aad xulatay waxa ay ku kaceen iyo waxa ay wax ka qaban laayihiin, laakiin adigu waad xulatay, soo maa? Cismaan Biiq adaa xushay, waxaana kuu keenay de Mustafe Facebook. Waa team Mustafe Facebook. Shalayna waxaana haystay team maxay ahayd, Jaamac Speed, Jaamac Tele baa shalayna haystay. Maantana Mustafe Facebook baana haystay. Cisho boqolaana haysan dee Mustafe Facebook kooxduu keenaan ku barayaa. Haddaba Cismaan Biiq, Kormeero miyaad soo samaysay wasaaradda markaad timid? Meelihii laguu dhiibay, laguu cayimay, wasaaraddaada hoos yimaada, SMI-aan wasaaraddaada hoos yimaada, miyaad tagtood soo eegtay? Dawo ma taalo. Irbadda yaree mataga ma helaan dadku. Irbadda yaree dadka lagu muday mataga dadku ma helaan. Bareenbeeraha dawadii la odhanayay ma helaan. Ambilaaska ka qaada ee samiiga ee geynaya dhakhtarka weyn sekuurka, butay oxygène-kii kuma jirto. Baashii naqaska oxygène-kii male ambilaaskaasi. Qofka neeftu hayso maxaa lagu badbaadin, mudane madaxweyne? Dee maalintii la keenay ambilaaska butayga way ku jirtay, halkee la geeyey? De ma noo sheegi karaa Cismaan Biiq? Maad soo kormeertay? Maad soo eegtay dhulkaa? Maad soo eegin de. Laakiin markuu Mustafa iskoolka tagaya, adigii tay intaad isku soo xidhay gelbinaysay. Waxaad na tusaysaa hadda inuu isagu keeno, isagu halkuu kuu amro unaad u tagaysa. Madaxweynahan iyo dadkan ba aanay kuu muuqan iyo shaqada laguu cilm laguu maaragtay magacaabay. Maad soo eegtay musqalaha sami'ah se u eg yihiin? Fideogaad ka arki doontiin, ummadda reer Jabuutow. Qofka bukaanjiifkii meesha markuu kala galo cudurka ma soo qaadayo? Dee ma shaqaaluhu ma carabkay marinayaan? Dee jaafeelkii iyo wixii lagu meerayay ma jireen. Lacagtii la siin lahaa ee lagu soo iibin lahaa ee dhulkan lagu nadiifin lahaa wax kalaa lagu maamulaa, mudane madaxweyne. Directeerada CNSS-tana ha la weydiiyo, iyadoo qudheedu miyay soo eegtay samiiga musqulihiisa? Ilaan directeerada CNSS-ta weeyaan, iyadaa xakuntee. Dee ma jirto. Nin walbiba maxaa jeebkayga ku soo dhaca iyo maxaan qaada, iyadana la taaban kari maayo. Haybaday best friend la tahaad tidhaaheen, waxay doontay yeeli. Dee musqulihiina waa lagu dhintay, waa lagu dhintay, mudane madaxweyne. Samii'aan biyo ma leh. Masaakiintu geedaha beerahay tagaan, dhulkaasay kasoo maaragtay keeska iyobay tagaanay, biyaha yara meelaha diniiniq leh caagadaha hoos dhigtaan. Waa esamiigii dhannaa ee caafimaadka loo tegayay. Samii'aa biyo maafish, kaniifyadii way qurmeen. Marka maxaa yaalla dee? Maxaa lagu sugi? Qofkii caafimaadka u socday markuu halkaa tago cudur buuba soo qaadaya, mudane madaxweyne. Markaa horta kuu sheegaan dee, Cismaan Biiq u sheeg, ila waa shaqa, waa wasaaraddiisa maaha samiigu. Laakiin markuu dadka eryayo, markuu sanctionka samaynayo, markuu maaragtay Mustafa Facebook u ciildhicinayo, waa xariif, wax walbuu qabanaya. Dee waxaasaad keentay dee, mudane madaxweyne, dowladaadii wataa. Ceebtaa iyo fadeexadaabaa idiin wada taalla, ceebtaa iyo fadeexadaabaa idiin wada taalla. Marka haddaan waxba laga qabanayna, dadkani maaragtay kheyr mas-uul noqdeen, maxaad u haysataa? Maxaad u xulatay? Dee waa caqli état parallèle, état parallèle. Dalkan iyo dadkan uma naxayaan, jeebkooday la caqli yihiin, indhahoogu waxay arkaan unbay maaragtay ku tarmaan. Wax allaaliya horumariya waxay ku talagaleen ma jirto. Horumarka keliya ku tallaabsadeen waa hantidii dalku ay xalaashadeen oo yidhaaheen annaga leh. Dee taasna waddan laguma maamulo, lagumana maareeyo, mudane madaxweyne. Macalimiintii sidii bay u xidhan yihiin. Maxamuud Xumed Maxamaade uu xidhan yahay, waa bilaa dembi. Qof waloo la xidhaba afkaad ka xidhanaysa oo gardarro lagu xidho, gardarradaad iyo eex yaad samaynaysaa. Haa, gardaraad ku maamulaysaa dalka, eex baad ku maamulaysaa. Raggaa masaakiinta ee xidhan wax allaaliya waxay sameeyeen jirin eed indhaha ka xidhatay. Dee adna maalintaada indhaha lagaa xidhan, ha dheeraato ha dhowaato, maalintiina indhaha layniga xidhan. Oo xaq baa ifi oo cadaalad baa iman. Cadaaladdan maanta aad ku tumateen way iman, wayna ifi. Gacanta reer Jabuutina bay ku jirtaa cadaaladdu maanta. Gacanta reer Jabuutigaa cilan ee candhada dhulka ku hayay cadaaladdu ku jirtaa. Waan idiin sheegay, ha ummadduna way soo bixi. Xaqiina u kaca oo candhada dhulka ha ku haynina, cirka laydinka iman maaye. Mudane madaxweyne, waddankii waxaabaa ka socda dhallinyarada baadilka lagu haysto. Ninkii gaarigiisa inta loogu tagay lagu garaacay, Maxamuud Xumed Maxamaade, eed indhahaaga ku aragtay, ayaa ilaa maanta gabood ku jira burkuwa. Ma noo sheegi kartaa? Ha dibiteeyada iyo ministaradaa la hadlayaa. Nin quraato arrinkaa ka hadlay ma lihidin, nin quraato wax ka yidhi ma lihidin. Maxaa dhacay? Ilan mas-uul baad tihiina, dadkan baad matashiin lagu tumanaya. Waxaan la hadlayaa Ugure Kifle iyo dibiteeyada waaweyn ee da'da ah ee rugcadaaga ah. Waxaan leeyahay Ugure, dharaar in dhaweyne waa damiinatay maaha? Xoolihii dalka xaday oo gabood ku jiray waad soo saartay maaha? Maxay Maxamuud Xumed Maxamaad cangara maxaa harxiwaayte dharaar in dhaweyne dabaanati baytahik Maxamed Cali Xumedaa Maxamed Maxamuud Xumed Maxamaade maxay maxaa sababaa tibi kaka hitaanam macalimiinik tibi maxaa hitaana duddaana fadhan wacdihinna tooka ahay too baatili kamottantun ti barabiti sinankak rabten siini Sinan kak rabteen siini, sinan biyaktan siini. Waa dibiteeyada iyo ministarada reer Jabuuti baan la hadlayaa, siiba ragga waaweyn ee rugcadaage sida Ugure iyo sida Jamaari iyo raggaa waaweyn iyo Jawhar iyo dee Ugure waa ka soo damiintay Dhareer Indha Weyne eh oo xoolihii ummadda loo haystee. Macalimiintan iyo Maxamuud yarka yare, Maxamuud Xumed maaragtay Maxamaade, maxaa loo soo dayn laayahay de? Maxaa loo damiinan laayay? Lan waa wadaniyo ma baxsanayaane. Macnaha anigu ma garan dee. Dibiteeyadu waxay afka la xidheen ee shicibka ay matalayaan marka dhibta lagu hayo ay uga hadli laayiinay maaragtay ay gogaradaha u xidheen, anigu ma garanayo. Islaantii gogarada sidatay baaba gogaradii tuurtay imike. Maxaa iyaga u xidhay de? Maxaa u xidhay? Maxay ka baqayaan, mudane madaxweyne? Ma noo sheegi kartaan? De waa wada sidaa de, kulli siday u dhan yihiin, kulli siday u dhan yihiin, waa wada sidaa. Nin nin u naxaya iyo nin nin ka naxayaana ma jirto. Dadka shicibka miskiinka ah way awoodaan. Ugu Rakifle wuu awooday inaad Dharaar Indhaweyne uu kaa damintood gabood uga soo saarto. Adiguna markaad isku xil maad isxil qaadidoo tidhaahid dhalintan xidhan iyo dadkan xidhanna anaa damiintay, ha la sii daayo, ilan awoodeedii waad leedahay oo adiga Dharaar Indhaweyne baa u soo daayay, maxkamaddana adaa u sarreeye. Ha ciyaalka loo haystaa? Maxamuud Xumed Maxamaada yuu dilay, yuu dhacay? Ha gacan ku dhiigle maaha, tuug maaha, criminal maaha. Macalimiintu waa lamid. Waxaasi maxay ka dhigan tahay, mudane madaxweyne? Taasoo dhan baa socota de, iyo foolxumada iyo maaragtay balaayadaasoo dhan baa socota. Marka mudane madaxweyne, dalkii iyo dadkiiba way qayliyayaan, dhibaatadaabaa socota, foolxumadaabaa socota. Tu kalena way jirtaa. Maanta waxay igu maqlaa inaad ninkii ka qaaday Cali Sabiix. Eediisu way badnayd, dhibtiisu way badnayd, dadka uu dhibaatayn jiray. Waayo waxa weeyaan Maxamed waa beri Casoowe oo loo yaqaano Daaliye, jaadlayaashii dadkii maaragtay ee kontrabaanka jaadka ahaa baryahan wuu dul dhigtay. Ha wuu dul dhigtay, masaakiintiibuu dul dhigtay. Dee ma Ilaahay buu la ballamay? Waa taa maanta isna haf la siiyey. Dee nin waloo ismahadiyaba saasaa loo qaadi. Dee sidaasay dadkaagu kaa rabaan, mudane madaxweyne. Ninkii dhibaba inaad ka qaado, ninkii dhibaateeyaba inaad ka qaado, ninkii waxyeelaba inaad ka qaado. Waxa iska daaye, jagada qura ayuu saddex qof ka iibinayay iyo afar qof. Laakiin maanta way bogsadeen reer Cali Sabiix. Leyr qaboobaa maraysa, ha leyr qaboobaa maraysa. Wixii laysdabamarinayay way ka hadhayaan, way ka bogsanayaan baan u malayn. Marka mudane madaxweyne, dadkaagu saasay u cadiban yihiin oy u ciilan yihiin. Nin kalaa jira oo dalka u xidheen, Colonel Cabdiraxmaan Aadan Cabdulqaadir oo magafe ku xidhan. Ninkaasi cod baa iga soo gaadhay aniga Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed cod baa iga soo gaadhay, siba baayac mushtarka reer Soomaaliya. Waxay yidhaaheen baayac mushtarka reer Soomaaliya markaan Jabuuti imanayno ee maaragtay liiska eer Jabuuti loo soo diray, markaan berri soo dhoofayno kale caawa uu maaragtay soo galo ayaa nala xushaa, telefoonnaa naloo soo diraa. Dadkaa waxaa garanaya Cabdiraxmaan Aadan Cabdulqaadir, ninkaad koloneelka ka dhigateen ee magafe iyo isagu maaragtay isku camiraan, ayaa waxay la hadlaan maalqabeennada Soomaaliyeed: haddaad lacag intaa leeg soo diri weydo, liiska argagixisadaan kugu darayna. Hawshaasi waddankaagay ka socota. Dadkii Soomaaliyeed eed leedahay waan u heelanaho waxbaan u qabanaya, hawshaasaa lagula kacay. Haddaad doontana xansoo raadso. Markay aeroboorka yimaadiinna waa la shantifaa, waa la shantifaa, waa loo cagajugleeyaa. Liiska argagixisadaan inagu daraynaa buu yidhahay ninkan aad meesha ku haysatiin, Cabdiraxmaan ee magafe u shaqeeya ee isaguna daydayga ah. Meeluu nooga yimid annagu ma garanayne. Kani daydayga ah meeluu nooga yimid annagu ma garanayne. Kaasina waxaasuu ku kacay. Marka dadka masaakiinta ee maalqabeenta ee shaqaysanaya sababta loogu cagajuglaynayo ee loogu dhibaataynayo Jabuuti dadka reer Soomaaliya Xamar ka imanaya, macnaheedu maxay tahay, mudane madaxweyne? Waa dad walaalaheena, waa dad dalka iman karoo wax gashan kara, waa dad iman karoo ka bixi kara. Waa maxay Cabdiraxmaan? Isagaaba argagixisuu Maraykanku doondoonayaaye, ma isagii la doondoonaya baa ku baadhanaya dadka argagixisaa niga dhigi? Dee taasi waa khalad. Libintaana magafaasiyiiyo adiga dee ilaa wuxuu magafa sameeya adigaa ka mas-uule, kabaa'irkoo dhanina waa adiga, adigaa dadkan maaragtay sidaa u galay oo problemka ku ama dee ka qaba dadka. Haddaba ka qaba dadka. Ummadii reer Soomaaliyeed way niga qayliday, qaylay afka dalooshadeen, meelay kuu soo maraanna way waayeenoo waa lagaa ilaaliyey. Dee raadiyoogan buu kusoo dhacay fariintii. Dee ka qabo ninka Cabdiraxmaan Aadan Cabdulqaadir eed koloneelka ka dhigateen. Waxaan kuu sheegaya, waryaha, xaafadiinni iska tag. Halkan qiil kuuma yaalo.
Kuwanina way soconayaan, cisho dhow doonidoodu way degaysaa. Maraykanka aad ka dhuudhuumanayso reer Jabuuti way kuu dhiibayaan. Dee dhiig badan oo reer Jabuuti aad qabtaa waa lagu ogyahay, Cabdiraxmaan. Intii dad aad laysay ee Jabuuti ku laysay, missionka ku samaysay, umagafiyo wixii lamidii kuu direen waa la hayaa liiskii. Adiga Maraykankaa laguu dhiibi. Adu inaad Maraykanka waxu dhiibaysaad moodi, lakiin adaa Maraykanka laguu dhiibi, adaa laguu dhiibi oo falka aad ku jirto lagugula xisaabtamay. Marka mudane madaxweyne, saacadaha iyo daqiiqadaha idiin hadhay ka safeeya wixii xun waddanka. Haddii kale dee idinka idin raacayaan, halka layni mariyaa la marin, iyagana maxkamadaha la saari. Dee idinku maxkamadaha dadka kaga cabsiinaysiinoo cagajuglayn iyo cabsi baad keenteen. Waar dadku waa xor, waa xor aad madaxa ka gumaysanaysiin iyo maskaxda. Dhibaato idinkaa ku haya, idinkaa dhibay ummadda reer Jabuuti, idinkaa dhex cunaha u fadhiistay, idinkaa kadeeday. Waxa weeyaan wixii nooba shalaan daaqee shar ma leh, shalaan daaqo shar male. Saaka wax walba shar bay leeyihin. Haddaa shalay daaqdeenoo shalay ay idiin martay, maanta idiin mari mayso. Dee c'est pas toujours dimanche, waa halkuu Faransiiskooda odhan jiray. Maalin walba axad maaha. Shalaan daaqoo shar male, shalaan daaqoo shar male. Dadkiina waan ku talax tegaya. Waxaasi ma caqli baa, mudane madaxweyne? Waxaasi caqli maaha. Ka yare ooneedka ayaan kusoo noqonaya. Maxamed Fu'aad, Maxamed Fu'aad wuu ka badbadiyey. Maxamed Fu'aad wuu joogsan laaye. Maxamed Fu'aad waa ciyaalkii xaafadda ee dadka ka qabta. Wuxuu sameeyey baan kuu sheegayaa. Belbela dadku markay maaragtay biyaha soo gashanayaan, aqalka afka hore dhagax yahay, waxaa tiraa 130. Hadda inta dambena waaba loox, inta yarun bay iska hagaajiyeen. Dhagaxba haddaad aragtiin lacag buu haysta. Dadku waxa ma haystaan, itaalkoogay tallaabsanayaan dadku wixii ay haysan lahaayeen. Baso idinku wareejiye meelaan ogahay ku shubay ee sakiya sadaqadna ka diiday inaad ka bixisiin, xoolahaad baananka ku daawanaysiin eed iskugu faanaysiin. Aqalka kale loo xaran waxaa tiraheen waa 50,000. Haba iska bixiyaanoo siday doonaanba ha ku keenaane. Tuumbadii yarayd ee jaarka loo tuurayey, ilaan dadku baambad ma wada gashan karayaanoo 50,000 iyo 130-kaa maba hayaane. Tuumbadii yarayd ee la tuuranayay yaa dadkii ugu timaadeen oo tiraa tuumba lama tuuri karo. Waa la tuuran. Kol haddii faktuurkiina layni siinayo, dee waa la tuuran. Maxaa dadka u cunaqabataynaysiin? Maxaa dadka u rabishaysiinaad buuq ugu keeninka? De baambadihiin iyo biyihiinu waa xor, ma bixisiin biyihiiyo baambado. Weliba waxaa jirta baabiye roos wax la yidhaaho, wasiirka maaragtay markuu kuu yimaado aad u cantoobto ood ku siiso lacagta. Ra-iisul wasaaruhu markuu kuu yimaadana, Maxamed Fuaad, warqadaa rooskaad ku siisaa, maa lacagta uu ku xambaartaa, wasiirka agriculturekuna ku xambaartaa. Dee wataa, mudane madaxweyne, taa miyaa laguu sheegay? Annaga naga maqal. De xoolihii dalka waa loo heshiiyey, dadkiina waa loo heshiiyey. Wax nool ma leh. Baambadii yarayd ee dadka jaarku kala dhaansanayeen baad u soo dhigateen. Waa wixii shalay aad Belbele orobida ugu kacdeen eed buuxi ugu dirteen. Intuu qaatay maqrafadda uu yidhi yaa alla waxsiiyey, kusoo rida kotokoto faran. Haddaba dad ma adinkaa siiyeen lacag dadka? Wax kale markaad weydeen baad orobi u baxdeen iyo makhdarad ood buux u dirtay dadkoo tidhi soo orobe. Uu kii maaragtay daba socday Nuuxo uu kota farakeen 100 farakeenta uu ku hayay dadka. 100 faran iyo kota faran dadku ma hayaan. Waxaasoo dhan idinkay naga yimaadeen, ma waa dhashiini, ma cid kalaa? Dee buux waayo, waa inankaagii, de adeer adigaa u ah. Ka qaba dadka, de ka qaba dadka oo baambadahan masaakiinta ah u daaya. Dadku ha dhaansadaan oo biyaha helaan. Biyihii waa naruurada eh. Dadku ma wada kooraan ama biyo ma wada gashan karaan, ma gashan karayaan. 40,000 iyo 50,000 maba haystaan dadku. Wixii iyaga jeebkooda ku dhici lahaa soo idinka ka ilaaliyay ee idinku xaabsaday ee dhabarkiina wada dhigtay. Dee maxaa dhacay, mudane madaxweyne? Dadka loo sheegan Maxamed Fu'aadna ugu Maxamed Fu'aad aqalkiisu dee biyihiisu waa bilaash. Haa, biyo ma bixiyo, de koraanna ma bixiyo. Waa run ma beenba? Xaqiiqda ha laga wada hadlo. Wax allaaliya waxa dowladda u shaqeeya kooraan iyo biyo ma bixiyaan. Marka ma dadka masaakiintaa ku baadhanaysiin oo ku tuman, weliba koonteeradaad ka soo qaadatiin dadka ood u awood sheegatiin, idinka waxaasoo xaaraana ku jira. War Ilaahay ka baqo, dadka masaakiinta wuxuuga siiya oo u daaya oo Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay. Xaaraanta aad ku jirtaan iyo xumaha aad ku jirtaan dadka ka daaya. Ka baqa Ilaahay, attaqullah, khaafu min rabbikum. Ilaahay idii abuurtay ka baqoo dib u noqda oo qabri iyo qiyaamo ayaynu sugaye. Abeesaa idiin fadhiisan qabriga dhexdeeda aad ummadda ciisheeneed dadka dhibaataynaysiin. Iminkana filinkiibaad soo dhammayseen oo isashiida baad tidhaaheenoo dagaalkii iyo qurunkii baad halkan kula soo noqoteen markay dhulkii kaloo dhan idinka fashilmeen. Adeer, dadka iska daaya, masaakiinta ah iska daaya. Adigana, mudane madaxweyne, maaweeladan beenta ee hareeraha inta lagaala soo fadhiistay laguu camirayo.
Waxaa jiraysay islaan yaroo dafka tuntaa jiraysay, kaarteede mutabilad baa la odhanaya, carooskay soo sufaynaysay, hareerahay kaa fadhiyaan dee mudabiliinta imika taa unbay dafka kuugu tuman, dalgax dalgax dalgax, beentay kuu sheegayaan. Oh, way mashxaradaan soo maha? Qolyahaasaa ku ag fadhiya de, haddaahe mudabiliintaabaa ku ag fadhida, beenta isku maaweelinaysa. Ka qaba dadka de. Aduu ilan intaad dhulka tagtid ma wareegtid oo ma soo aragtide. Alla ilahay, nagaar baa tagto oo la sheegay, bal dhulka kalena soo mar ee samiiga tag, kayifkiisa saani u arag indhahaaga. Xilka ilan adigaa haye, kolkaana kula xisaabtan iyaga. Sawirkana fiideoga aad ka arki, mudane madaxweyne. Dadka masaakiinta ah ee la dawaynayo dawo ma helaan, dabiib ma helaan, daryeel ma helaan. Waxba idinka idinkama gelin. Marka mudane madaxweyne, waan xiiqaynaa, waan haraadaynaa, kama daalayo anigu kama daalayo. Inta xusulkaygu xabaal ka sarreeyo, dhambaalkuu kugu soo dhici, saacad saacad kugu soo dhacayaa iyo maalin maalin kugu soo dhacayaaba, dhegahaaga waan ka badin codkaygaanu. Inunbaa diirnixi baan u malayn oo damqan. Haddii intaa lagaa waayana xal mahay sida xilka wareeji bay sheekadu imanaysaa, siday doontaba ha noqoto. Xal mahay sida xilka wareeji yaa imanaysa. Waxa weeyaan waa codsiga ummadda reer Jabuuti. Kuwan beenta kuu sheegaya, beenta doonaya inay dalka ku maamulaanna, adeer, beentii way dhammaatay. Ha, beentii way dhammaatay, beeni raad male horaa loo yidhi. Ha, beeni way dhammaatay, beeni way dhammaatay. Markaa mudane madaxweyne, talada maantaad haysaa, berrise gaari maysid. Aniga waa tayda, aragtidayda gaarka ah ayaan anigu adiga kuu sheegaya. Maanta talada adaa gacanta ku haya, haddaad maanta garan weyda berri gaari maysid, berri gaari maysid. Wakti iyo waayaa jira, gaari maysid berri, waayo weeya way kaa fara bixi de. Dadkanaad moodaysiin inay fooraraan ay cabsoonayaanna, cashay la soo kacayaanoo waxooda way u soo baxayaan, ha dheeraate ha dhowaato. Walaa Mustafa Facebook, walaa ku kale, walaa kalakaankan aad meesha wada keentay. Waa kalakaan, waa wax wada kalakaana oon dalkan iyo dadkanba u naxayn. Dad kalakaana markaad noo soo ururisa, siduu dalkani u taabagali de? Ma taabagalaya de. Kooraan buu waayi, biyuu waayi, daryeel caafimaad buu waayi, 42 jirna waa nahay. Kii yimaadaaba qasriyuu dhisanayaa. Markaa mudane madaxweyne, dadku ma indhala'a mana dhegala'a, waxa aan sheegaynana waa xaqiiqadna waad og tahay. Marka waxaan ku leeyahay, maantay taladu gacantaada ku jirtaa, berrise gaadhi maysid. Berrido aad raadin kabahaa kaaga dhammaan, ma gaadhaysid berri. Waxay noqonaysaa "It's too late" baa lagu odhan. Ha, waa too late, khalaas. Sheekadii sidii berigii la odhan jiray dee, sabaqad baarliintii oo kalaa kugu dhici. Marka sabaqad Ismaaciil Cumar baa iman. Marka annaga shaqadayada ma. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti dal iyo dibadba waan salaamayaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar waan salaamayaa, marwada koowaad waan salaamayaa, dowladda dhammaan waan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.